Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay xogta dadka laga helay cudurka COVID-19 48-kii saacadood ee u dambeeyay. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Maxamed Yuusuf, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa sheegay in cudurka COVID-19 laga helay lix qof, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Waana kan Dr Xuseen Maxamed Yuusuf oo shacabka Somaliland uga warbixiyey xogta saacadihii u dambeeyey laga helay cudurka COVID-19.
Sidaa darteed waxaanu sheegaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey xaaladda cudurku waxay ahayd. Haddii aan ku bilaabo, waxa weeye tirada dadka guud ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho amaynaan arag, ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qofunbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay. Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnebi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da-doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da-doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waxaad moodaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso, hase haatee tirada dadka laga eegay cudurka ee laga baadhayna ma badna. Taasina laba weji un bay noqon kartaa, oo waxa weeye dad aada u xanuunsanaya u soo baahanaya in la baadho oo iyagu la soo hadlaya ayaa ama tiradoodaasi ay yaraatay, ama waxa weeye alxamdulilah lamaba arkaba dee cid u baahata. Hase ahaatee maalmaha soo socda way kala caddaan doontaa, insha Allahu. Khayr baynu Rabbi ka rajaynaynaa.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, Burco.